Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii marayaa, dee waxaynaan garanaynba. Dhinacan sodohdii baa ka imanaysa, dhinacan tolkii baa ka imanaya, dhinacan sodogii baa ka imanaya, dhinacan saaxiibadii baa ka imanaya. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leey noo dhiib, waad guursatay. Waalidka laftiisuna doorashada waa inuu hagaajiyo. Dee hadduu isaga laftiisii yaradoon yahay oo inantii jaruu ka tuuraya ama qayilaadoon yahay oo uu eegayo u leeyahay kanaa lacag leh, hadduu doono wuxuu doonayaba ha ahaadee, naa kanaan kuu dooray oo waynu ka dhargaynaaye, Ilaahay haddaad taqaan aqbal hadduu idha. Dhallinyaroy, shaqala-aan baa jirta ha odhanina, idinkaan shaqaysanayn. Haddii aanu biilkii haynin oo uu guursado, dee waa ka nebigu le soom buu leeyahay. Hadduu guursado maxaa dhacaya? Dee intay samri kartaa inantu? Caawa waa la samri, berri waa la iska soo agtoosi, jaarkaa wax laga qaadan, xididkaa wax laga soo qaadan. Marka dambe waxay leedahay warde amayna kala kaxe ama biilkii keen. Magaaladana sallad weyn baa la sitaayoon sahlanaynba. Iminka haddaan liis soo qortaan, shaqooyin baanu idinku haynaa miyiga. Waxaa lagu siinayaa inan baa lagu guurinayaa sidaa Nebi Muuse oo kale calayhi salaam, arigiina waa lagu siinayaa. Caqabad baa ka jirta runtii guurka iyo Soomaalida casrigan ama caalamulislaamiba. Inahan ku arkay debadda iyo gudaha labadaba dhib baa ka jira guurka. Sidoo kale haddii furiinkuna wuu badan yahay, guurkuna wuu yar yahay, labadaasoo la isu geeya ummad la'aan bay sheegayaan. Haddii intii isqabtay kala yaacdo, intii kala joogtayna isguursan weydo, maxaa ka soo baxaya? Waa taran la'aan. Sidaa daraaddeed waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisadan guurka sida loo dhiirigelinayo kow ka tahay diinta, dadka in lagula dadaalo diinta. Marka dadka diintoodu qawitay wanaagsan tahay, guurkana way ku dadaalayaan, markay isguursadaana way ilaashanayaan qoyska. Saddexdan arrimood ciddii lala xidhiidayey waxaa lagu doortay diin, waa Nebi Shucayb iyo ehelkaas halkaa jooga. Ciddii la guursanayeyna diin baa lagu doortay, oo inantaa xishoonaysa qur-aankuba caddeeyey. Ciddii wax guursanaysayna diin baa lagu doortay, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin, waa nin awoodna leh ammaanana leh oo Nebi Muuse ah. Maxaa loogu dooranayaa qofka diinta ee dunyada loogu dooran waayo? Qofka diinta leh wuxuu aaminsan yahay guurku inuu yahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, oo waxyaabaha la faree dee qur-aan iyo xadiidba ay fareen inuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed qofkan la jooga wuxuu arkayaa qof ammaana inuu yahay, ammaano dad oo lagu aaminay. Haddii dhib kaga yimaado iyo hadduu raaxo ka waayo iyo haddii rafaad kala kulmaba, sabirka uu Ilaahay ugu sabrayaabuu Rabbi ugu dhowaanaya. Qofka kale ee adduunyo lagu raacaa waa danayste. Hadduu duunyadii waayo wuu tuuri, ama ninka ha ahaado ama gabadha ha ahaado. Iyadii wuxuu leeyahay dee waad busaaradsatay, qaxwahan kuu soo raacayo, kiishadaadoo lacag ku jirtayna kala kaxee, ama waad gabowday ama waad xanuunsatay, dee ina kala durki buu leeyahay. Iyadiina saasoo kale odhan doonta, waar dee lacag baan kugu galay, ama waad caafimaad qabtay, ama caynkanaad ahay, wixii waan kaa waayay, dee waan danaysanaya adeer. Arrintaasi markaa waa wax yaroo liitoo tembareeriya oo kooban, waana waxyaabaha sababa in badan in qoysku burburo. Marka qadiyaddaasi yaan la fudaysanin. Waalidka, madaxda, murabbiyiinta, aqoon-yahanka, qofka in diintiisa la dhiso. Qof diin la dad lagu hadlayn karaa, duunyana waa lagu hadlayn karaa, dadna waa lagu hadlayn karaa. Laba qisaan soo qaadan doonaa oo asxaabta iyo salafuna saalix ubadkooda markay guurinayeen ay diin ku doorteen qofka. Mid waxaa Cumar binu Khadaab, inantiisii Xafsa waxaa ka dhintay asxaabi la odhan jiray Khunays ibnu Xudaafata Sahmi. Markay cadadbaxday Cumar wuxuu soo bandhigay saaxiibkii Cuthmaan ibnu Cafaan, wuu ka cudurdaartay. Dhibna male inuu qof ka cudurdaarto, ceeb maaha dee in la nacay qofkii maaha, laakiin waa in xaqiiqada loo sheegay, taana qalad yaa laga fahmi. Haddana wuxuu u bandhigay Abuubakar oo Abuubakar sir nebigaa buu ogaayo, wuu iska aamusay. Inanta nebiga hadal hayay, markaa wuu ka aamusay. Ma ogolina mu odhanin, nebigaa sidan mu odhanina, wuu aamusay. Mararka qaarkood ba aamuska wax lagu xaliyaa. Nebigaa soo doona sidii ku guursaday. Marka taasi waa mid diin buu ku dooranayay iyo dadka saaxiibadii wanaagsan. Midda labaad waxay ahayd qiso caanahoo Siyaru Aclaami Nubala kitaabka la ydhaha Dahabi uu kusoo naqilayo, oo Saciid ibnu Musayib, taabicigii la odhan jiray caalimka ahaa weynaa, ayaa inantiisii wanaagsaneede sheekhadda ahayd, tafsiirka taqaanay, xadiidka taqaanay, waxaa ka soo doonay Cabdulmalik ibnu Marwaan, madaxweynihii weynaa reer dowladdii reer Bani Umayaba ay ka farcanay. Wuxuu u doonayaa inanka la yidhaahdo Waliid ibnu Cabdilmalik oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Saciid wuu ka cudurdaato, wuxuu ihi inanka ah inantaas siin kara maaya, iga raalli haw. Dee wuxuu eegayaa inaan reer boqor ahoo barbadhaan laga qaadaya, haddii dee uu dunyo badan bixiyo oo dadka sidaa loogu wareejiyo, inuu adhow aamini karaba inuu iibsadayba oo addoon yarba uu ka dhigtaba. Ilaan dadkan dhaqaalaha loogu xidhanayo waxa badan ku siinaya, qalad bay fahmi karaan. Wuxuu odhan karaa tan magteedii baaba lagaa hayaa, dhinaca doonto u laad, sow kuwaan magteedii way sarrifteen baaba odhan karaaba. Wuu ka cudur daartay. Qisaska qaarkood waxay tilmaamayaan in dhib ka soo gaadhay oo 100 jeedal uu ku dhuftay oo jawaan biyo ah habeen uu ku dhex ridu ciqaabay. Markii dambe nin ardaydiisa ka mid ahaa oo la odhanaya Cabdullaahi bnu Abi Wadaaca, oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa uu caashaqay, ayaa xaaskii ka dhimatay. Markaa ninkuna waxba muu haynin. Wuxuu ku yihi ka waran reerkii oo dee wuu dhintay buu ihi, wax kale miyaad cid kale heshayoo? Maya buuhi. Dee waxba ma haya, ma cid baa wax ii dhiibaysa buui, cidina dee ii guurin mayso, 2 dirham un baan, 2 gini un baan haystaa waxoolaa ama saddex, dee anaaba kuu guurin buui. Ma run baa buuhi inaad ii guurinayso? Waa sheekhiisu jeceliy. Haa buuhi, waa iga dhab. Iminka gacanta keenoo inantiiba u muheriyey. Inantu ninkaad aragtay madaxweyne ku-xigeenka ahaa u diiday, ninkaa yidhi 2 gini baan haystaa ama saddex ayuu u guuriyey. Labada ginina wuu iska sheegay inuu maba hayaba, wuu ku yar afgabaadsanayay. Dhallinyaro marmarka qaarkood ayaa la yar dhiiradaay. Dabeedna gurigii baan iska tegey buuhi, oo anigoo soomanoo in yaroo saliidaya xoogaa furina cunaya ayaa albaabkii lasoo garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Saciidyadii oo dhan baan maskaxda faylkeeda ka raadiyey buuhi, ilaa Saciidkan ka imi mooyaane. Saciidkii baaba iga daba yimid, waa oo sheekhanaaba ku iman lahaaye, maya dhib male. Inantii baaba daba taaganba loo soo meheriyey. Markaa wuxuu ihi de waxaan isi ninkan waa cidlo yuu u hoya niman, haddii xaaskiisii halkan joogta waxay u joogtaa ma jire, ugee. Horuu ugu riixay inantii oo albaabkiiba kusoo handalaabay. Inantiina dee inan waxay ahayd aanay cid kale isarage, halkanaabay ku suuxday buuhi xishoo daraaddii. Madaxuu isu kaayo geliyey, wuu igu miineeyey, maqli jirta. Aqalkan dusha uga baxoo jaarkii baan la hadla, war ii soo yaaca baan ku idhi, ila waa lama filaane, waa mufaaja'a, mufaaja'a farxad la wey. Waa la ii yimid oo dee sheekhii weynaa Siciid baa inantanii guriya, waxna ma hayo, ma diyaarsani. Waa la yaro orordo, hooyadiina waa loo yeedho. Hooyadii baa markaa kolkay aragtay inay yar kala fog yihiin ayay ku dhaarato, waxay tidhi 3 habeen inanta haddaad u dhowaato wejigaaga iyo wejigaygu isma arki doono. Saddexdii habeen meel baan iska galay buua, waan khalaaweynayey. Islaantii inantiibaa aada loo diyaariyey, khajilaadii baa laga biiyey, aroosad baa loo diyaariyey, ilaa sheekhu iyadoo sahaydadunbu soo maqiiqaya. Kadibna waan aroos galo. Bil markii aan sheekhii ka maqnaa baanu imi, casharkii baan iska dhegaystay. Markii la kala dareeray baanu iswaraysanay. War qofkii bani aadamka ayaan kuu keenay ka warran buuri. Wallaahi waxaad ii keentay buu ihi qof saaxiibna ku farxo, cadowna ka naxo, qof aada u wanaagsan weeye macnaha. Sidii baa warkii ugu dhammaaday. Waa qiso taariikhi ahoo arwacu lamhila, tusaalayaasha u wanaagsan ee culammadu usoo qaataan. Muxuu ninkaa ugu diiday? Muxuuse ninkan ku doortay? Waxaa qisada la sii socda markii hadalka aan idhi cid buu naga soo daba diray 20,000 oo dirham ayuu ihi reerka ku dhis, yaradkiiyo gabaatiga anaa labadaba bixinayee 20,000-kaa, labadiisii dirhamna waa la ilaaway ee uu sheegayey. Wuxuu isugu daray diintii iyo dadkii iyo dunyadii. Maxaa ka wanaagsan taasoo dhan? Maxaa keenaya? Waa diinta ayaa keenaya. Qofku hadduu diin leeya waa la xulanaya. Marka qodobkaa horta diinta waa ku dadaalayna. Qodobka labaad ee qisada ka muuqanaya waxa weeye kalsooni inay jirto, waalidka iyo carruurta isku kalsoon yihin. Cumar bin Khadaab dee inantiisu may diidin, Shucaybna inantiisu may diidin, Saciid Musaybna inantiisu may diidin.
Mid walba waa loo dooray, mid walba waxay ku qanacsadeen inuu waalidkeedu danteeda ka shaqaynayo oo mustaqbalkeeda dhisayo. Waa qalad. Hablihii hadday iminka waalidka aamini waayaan oo idhaahdaan caashaqu aniguunbuu khuseeyaa, adiga kuma khuseeya, mid aanan caashaqin dee ha ii tilmaamin ee afaaraha ka baxa, hadday tidhaahdo dee mid baa u soo dhukusiyo afka dhulka u dhigi oo waxa aragteen ku samayn. Sababta islaamku ugu xidhay ruuxa dumarka waalidka guurkana wax sahlan maaha. Inantii waa inan yar, khibrad ma leh, adduunkuna khibrad buu u baahan yahay iyo bani aadamkuba marka la doorayo. Sidoo kale caatifad baa haysa, laakiin waalidku caatifadeedaabuu ka madax bannaan yahay. Arrimaha guurka iyo haddii dumarka lagu dhaqdhaqaajiyo jibbadoodu cirkay tagtaa iyo xaraaraddu qof aan munaasib ahayn bay ku dhici kartaa isagu, laakiin taa wuu ka madax bannaan yahay waalidku. Markaa khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo marka la eego caatifadaasoo uu ka madax bannaan yahay, xulashada isagaa ku fiican, laakiin iyadiina dee waa inay go'aan bixisaa, ogolaataa. Marka kalsoonidaasi way ka muuqanaysaa, waa inay waalidka iyo isku kalsoon yihiin, inantiisoo meeshuu u dooro ay aada u qiimayso oonay diidin. Waalidka laftiisuna doorashada waa inuu hagaajiyo. Dee hadduu isaga laftiisii yaradoon yahay oo inantii jaruu ka tuuraya ama qayilaadoon yahay oo uu eegayo u leeyahay kanaa lacag leh, hadduu doono wuxuu doonayaba ha ahaadee, naa kanaan kuu dooray oo waynu ka dhargaynaaye, Ilaahay haddaad taqaan aqbal hadduu idha, dee waa musiibo kale isna. Marka kalsoonidaasina waa qodobka labaad aynu ka fahmayno guurkeenna. Waxyaabaha caqabadda ku ah, iga raalli ahaada haddaan daqiiqada yaro kordhiyo, waa meel xasaasiye. Waxaa ka mid a in aan idhaahda ee umuur waxa ku xeeran badan oo mashaakil ahoo ay mudantahay ardaydiina jaamacadaha ka baxaysa inaad daraasaysaan caqabadaha guurka iyo xalka, waa muhiim. Waxaa ka mid a dee dhaqaalahan faraha badana la weydiinayo qofkii wax guursanaya, daxiyuu noqonaya aroosku, daxiya raq la cunayo. Dhinacan sodohdii baa ka imanaysa, dhinacan tolkii baa ka imanaya, dhinacan sodogii baa ka imanaya, dhinacan saaxiibadii baa ka imanaya. Kii ka soo horbaxaaba wuxuu leey noo dhiib, waad guursatay. Muxuu sameeyaa? Hadduu doono waa mucalline ama waa askariye. Markaa sodohdii kolkay xaalkii sodohda doonto, yaradkii laga doono, gabaatigii laga doono, inantii meherkii ay farabadiso, filinjarkiina la saaro, 300 ama $200 buu qaataa, 20 alifna waa looga fadhiyaa, dee wuu iska tegayaa, inantiina halkan iska taagnaanaysa. Marka caqabadda waa in la joojiyo, waa in lagu bedela wixii Soomaalidu berigii hore ay yaqaaneen ahaa kaalada. Kaaladu waa maxay? Waa qofka udub cadda ah. Udub cadda waa reerka cusub, waa la kaalin jiray oo xoolaa loo ururin jiray, waa la xoolayn jiray. Tii baynu soo celinaynaa. Inantu waa inay yarayso meherka. Garaamaa la qabsanaya, garaankiina halkuu sii marayaa, dee waxaynaan garanaynba, 150, 160 buu sii maraya. 100kii garaam waa $16,000 ama 15. Nebiguna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, khayru sadaaqi aysaru. Waa xadiid Xaakim warinaya oo sugan. Meher waxaa u fiican ka miyirka qabe eh fudud. Xaasaskii nebiga, Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiixa ah, waxaa lagu meheriyey 12 waqiyadood iyo badh. Markaan suuqa caalamiga eegay, waqiyadu $84 bay maraysaa. Marka 12 waqiyadood iyo badh ku dhuftay, wuxuu noqday $1,000. Xaasaskii nebiga o dhan 1000 baa lagu meheriyey. Haddaad adigu 16 iyo 10 iyo 20 doonayso. Inantiisii Faadima dirac bireed buu Cali ku mehersaday. Nin buu yidhi, aan kuu guuriye, fargal bira miyaad haysataa? Iltamis walow khaataman min xadiid. Markuu waayeyna qur-aanka u dhig buuri. Nebigan aynu arkayno dee xoogaa adhiyuu raacayaabaa loogu meheriyey. Marka mushkiladii meherkana waa in la koobaa. Malihin ma bannaana, laakiin haddii la doonayo in hore loo socdo waa in la yareeya. Intaas waa cidda wax laga doonayo. Dhallinyaradii baa timid, hal shay baa looga baahan yahay, inuu qofkani reerka masruufi karo. Meherka iyo masruufka, man istadaaca minkum ulbaa'a, sowma odhan nebigu? Baa'adu waa alquwa albadaniya waalmaaliya, waa inuu waxna u galmoon karo oo ruuxii dumarka ayada aanu caamaynin, isla markaana dee helaya masruufkii iyo meherkii. Meherku dayn baabay noqon kara, ayuu noqon karaa sidaynu badannay, laakiin reerkii waa in biilkii la hayaa. Haddii aanu biilkii haynin oo uu guursado, dee waa ka nebigu le soon buu leeyahay. Hadduu guursado maxaa dhacaya? Dee intay samri kartaa inantu? Caawa waa la samri, berri waa la iska soo agtoosi, jaarkaa wax laga qaadan, xididkaa wax laga soo qaadan.
Marka dambe waxay leedahay warde amayna kala kaxe ama biilkii keen. Magaaladana sallad weyn baa la sitaayoon sahlanaynba oo tamihiga ka daranba la isdaba qaadayo. Marka biilku waa muhiim inuu reerkii si aanu u burburin. Waxa la diidaya inuu reerku burburo, marka biilkii waa in la hayaa. Dhallinyaroy, shaqala-aan baa jirta ha odhanina, idinkaan shaqaysanayn. Maalin dhow idin halkaa joogaa yidhi shaqo lama hayo. Masaajidka halkaasaan soo galaya, waanu yaro sheekaysanay oo alaab yar buu iibin. Waxaan kuuri shaqa way jirtaaye, adaan shaqaysanayn, xaggaad shaqada ku haysaa buuri. Bal iga gunud baan ku ihi, waan kuu tirinaya iminka gaadhiba agteena xashiish ka gurayee, ma ku guraysaa? Maya buuri. Halkan waxay naga soo hor jeeda doobiya, dharka ma maydhaysaa? Maya. Raisla inaga sii jeedo lacag badan laga helaa, ma xiiraysaa? Maya. Kabahaagana halkan lagu tolayaa, ma tolaysaa? Maya. Ari ma raacaysaa ama gaadhkiibar ma noqonaysaa, waashmaan? Maya. Dee horad naga tag baan ku idhi. Haddaba shaqalaan ma jirto. Intaasoo dhan dad inoo yimid oo qaxoontiya haya 15 shaqaan ka tiriyey oonay diyaarba ahayn dadkeennu. Dhallinyaradiinan iminka hor fadhida in badan oo ka midii miyigay ka yimaadeen, halkanuu wax ku bartay. Waddankii miyiga baadiyaha qolo walba marka la eego, iskuulladii wax ka dhigaa lalaayay maadiga, balcaamadii qur-aanka wax ka dhigaa lalaayahay. Mucallinka halkan jooga mushaharka uu qaata labanlaabkiibuu ka miyigu qaataa. Iminka haddaad liis soo qortaan, shaqooyin baanu idinku haynaa miyiga. Waxaa lagu siinayaa inan baa lagu guurinayaa sidaa Nebi Muuse oo kale calayhi salaam, arigiina waa lagu siinayaa, aqalkiina waa lagu dhisayaa, mushaharna waa lagu qorayaa wanaagsan oo ka halkan ka wanaagsan, weliba arig lagu raacin maayo, madaxda meesha lagaa dhigaya. Imaambaad masaajidka ka noqonaysaa, maxkamadaad ka xukumaysaa, malcaamadaad dhigaysaa, wacdigaad geysanaysaa. Laakiin kaalay cidda aqbashaaba way yartay. Mid waliba wuxuu doonayaa meel interlede oo bariisiya baasta leh oo saaxiibo la qoslaya leh oo kadaa leh. Meeshii uu qofku ka yimi aabbihii iyo hooyadii joogeen baa lagu kari laaya warkaale wax ka dhig. Waa caasi hadda qofkaasi ogow. Dhallinyaroy, diinta dib ugu noqda. Haddaad dacwatu yaa qowmi samayn weydo, reerkiinnii ku noqon weydo oo aabbaha iyo hooyadaa iyo ehelkaagu halkii ay joogaan aad waxba ka soo dhigi weydaa, diinta islaamka gaadhsiin weydo, aakhiro caasi baad tahay. Marka uu yaraan xataa haddaad wax baranayso, waa inaad 2 sannadood joojiso waxbarashada sidii shaqo qaran oo kale, oo la isbedelaa ninba 2 sano diinta iyo dacwadda iyo cilmiga iyo aqoonta uu dadka soo baraa usoo faa'iideeya. Marka waxaan uga jeedaa idinkuna inaad shaqo raadsitaan, shaqalaani ma jirtee, waalidkuna iyo inantuna shaqadii fudaydayaan kharashkii. Labadaa waxaa isku iman kara guurku inuu inoo bato oo la isyimaado. Marka waa mawduuc aad iyo aad daraasad u baahan, laakiin cilaajkii waynu haynaa cudurkii, cilaajkiina kuwaasaa ka mid. Aan hore u soconno, diintana aan ku ururno, ka faa'iidaysanno, mushkiladeennana aynu xallinno si ummadnimadu usii jiri karto. Nin jaarkeenna ka mid ah waa wuxuu lahaa waddan jaararka ka mid ah tolama, wuxuu ihi 1,300,000 oo qof baa sanadka waddanka iyaga ku dhashay. Adigana 1,300,000 way sii saqiirayaan, waa la isweydaaranayaa. Aad baa umahadsantihin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.